Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka saaka waxaa ugu waaweyn diyaarado caalami ah oo baajiya duulimaadyadooda sababo la xiriira shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho. Midowga Afrika oo ku amray in ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan muranka siyaasadeed ee jira. Jubbaland oo weli diidan ka qaybgalka shirka la filayo inuu ka dhaco Muqdisho. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shuruud ku xiray imaanshaha iyo ka qaybgalka shirka Muqdisho. Dowladda oo war ka soo saartay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukun lagu riday dhalinyaro kufsi ka geysatay dowlad deegaanka Soomaalida. Iiraan oo shardi ku xirtay dib ugu laabashaha heshiiska nukliyeerka ee Mareykanka. Iyo dowladda Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo loogu baaqay inay wadahadal la yeeshaan Kuuriyada Waqooyi. Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdu saaka waxay ku aaseysan tahay 20-ka bisha labaad 2021. Intaa waxay ahaayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Warka subax waxaa soo saaray Tifow, anigoo Shukur Caabi Cabdi aadila socodsiinaya. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeena oo intaasi ka dhammaystiran. Diyaarado caalami ah ayaa baajiyay duulimaadyadooda sababo la xiriiray shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadyada ka sameeya Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay hakiyeen duulimaadyadii ay ku imaanayeen Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadaha ku dhawaaqay inay hakiyeen duulimaadyadii ay ku imaanayeen Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Uganda Airlines, kuwaas oo ka mid ahaa kuwa duulimaadya ugu badan ka sameeya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo inta badan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Sababa arrintan ayaa waxa ay ku micneeyeen ama ay la xiriirtaa shaqaaqooyinkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda mudaxireedkooda uu dhammaaday hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha midooda musharaxiinta, taasoo keentay in qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay barakacaan. Waxaana shirkadahani ay si maalinla ah uga duulayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale ku imaanayay, waxayna ka mid ahaan shirkadaha ugu badan ee xilligan markaasi duulimaadyada caalamiga ah ka sameeya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana shirkadaha Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Uganda Airlines ay go-aama sheegeen inay hakiyeen duulimaadyadii ay ku imaanayeen magaalada Muqdisho, iyadoona aysan jiri doonin in maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho ay duulimaadyo uga baxaan ama ku yimaadaan shirkadaha diyaaradahaas aan soo sheegnay. Waxaana jira dad markaasi ku qornaa maanta inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo doonaya in qaar ka mid a wadamada markaasi caalamka u safraan, ha yeeshee aysan jirin, safarkoodana uu dib ugu dhacay. Waxaana qaar ka mid ah madaxa shirkadahaasi ay sheegeen in markaasi dib loogu dhigi doono dadka safarka ku ahaa ama diyaaradaha maanta ku qornaa, iyagoo sheegay in arrintan ay sababta tahay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana ay rajeynayaan markii xaaladda hagaagto ay dib usoo laaban doonaan. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa dalka waxaa kusoo badanayay shirkadaha duulimaadada caalamigaha ka sameynaya Soomaaliya arrimo la xiriira amniga oo soo hagaagayay. Ha yeeshee haddii ay sababto in dhibaatooyin kale oo dhanka amniga ay ka dhacaan Muqdisho, ay sababi karto in duulimaadada ay joojiyaan. Waxaana shalay jirtay in markaasi la sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qayb ka mid ah ee gaartay rasaastii ama rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, qayb kamidana uu dab qabsaday, taasoo walwal ku abuurtay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadada ka sameeya magaalada Muqdisho.
Midowda Afrika ayaa ku amray ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan muranka siyaasadeed ee jira. War ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay inay si dhow la socdaan in dagaalka uu Muqdisho ku dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraalka waxaa lagu amray ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha ee social media, arrimaha socday weliba islamarkaana inay joojiyaan ee socodka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ee ciidanka. Ayaana la faray inay ku shaqeeyaan awoodaha la siiyey oo ay ilaaliyaan hantida iyo nafta kuwa ka tirsan AMISOM iyo weliba meelaha ay ilaalinayaan sida Villa Soomaaliya. Haddii awood ee laga maarmi waayo, ay awood macquul ah adeegsadaan. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa weli diidan ka qaybgalka shirka la filayo inuu ka dhaco Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya warsoo saaraheena subax Axmed Tifow.
Maamulka Jubbaland ayaa u muuqda inuu weli ka cagajiidayo ka qaybgalka shirka uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inkastoo waqtiga madaxweynaha uu iclaamiyey ay ahayd 18-ka ilaa iyo 19-ka bishan Febraayo oo ku ekeed maalintii shalay. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo gaaray Muqdisho, waana kuwa madaxweynayaasha ka ah maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, inkastoo aysan weli soo gaarin maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa iyo hadda aanan lahaynin mowqifkiisa ku aadan shirka madaxweynaha uu iclaamiyey. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xaaladda ka taagan Muqdisho oo shalay ilaa iyo habeen hore ka dhacay Muqdisho ay sabab u noqon karto maamulka Jubbaland inaysan ka qaybgelin oo aysan imaanin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa sheegay rabshadaha ka dhacay Muqdisho inay daliil u noqonayso inaysan isku aamini karin imaanshahooda Muqdisho, maadaama Muqdisho ay ka dhaceen rabshado lana xabadeeyey, sida uu yidhi, dad banaanbaxyo dhigayay oo afkaartooda uu soo bandhigayay, kaas oo u ogolaanaya dastuurka dalka muwaadinkana xaq u siinaya inuu cabiro fikirkiisa. Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ay iyagu ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah laguna wada qanacsan yahay, laakiin aysan suuragal ahayn Jubbaland inay timaado Muqdisho iyadoo xaaladdu sidan ay tahay.
Haddii mar haddii magaaladii dadkii wax wada lahaa ay isfahansanayn oo sida ay maanta u muuqatay magaalo dagaalla ka dhaceen, ciidamadii kala qaybsameen, siyaasiyiintii, musharaxiintii iyo madaxdii kale ay kala qaybsameen, jawaabaha miidiyaha ku jiro ad arkaysaan. Haddii waxaa la yidhaahdaa geeldida dhexdeena ma lagama qabto. Marka haddii jawi lagu wada hadli karo uu yimaado waa tegaynaa, hadduusan jirinna haddii taladaan ka dhiiban karno baan ka dhiibanayna, saan haddaba ugu talinayna in la dejiyo xaaladda. Annaga mar walba annaga adkaynayni doorasho waktigeeda ku dhacdo wada ogol ah in la qabto. Waxaan meesha ku jirin baa la soo geliyey oo dowladda soo gelisay.
Hadalka Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa imaanaya iyadoo gebi ahaanba uu soo dhammaaday waqtiga madaxweyne Farmaajo uu ugu talagalay inuu sharka uu iclaamiyo uu soo gabagaboomo oo ahayd 18-ka inuu bilowdo, 19-ka bishanna oo shalay ku beegneed uu soo dhammaado. Muqdisho waxaa shalay ilaa iyo habeen hore ka taagneed xiisad dagaal, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay rasaas hubiyeen dad banaanbaxyo ka dhigayay Muqdisho iyo sidoo kale weerar loo geystay habeen ka hor musharaxiinta madaxweynaha maamul waa musharaxiinta madaxweynaha ee dalka, waxaana ay ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa shuruud ku xiray imaanshaha iyo ka qaybgalka shirka Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Iyada oo dhowaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, ayaa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay shuruud ku xireen imaanshaha magaalada Muqdisho. 18-kii bishan ayaa qorshuhu ahaa inuu shirkaasi furmo, balse dib u dhac ayaa ku yimid sabab la xiriira madaxweynayaasha qaar oo weli aan imaan magaalada Muqdisho, halka keliya ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dhowr shuruudood ay ku xireen inay yimaadaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah in ay doonayaan in kulanka lagu qabto xerada Xalane, inaysan kalsooni ku qabin tegitaanka madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya cabsi ammaankooda awgeed ah. Go-aankaas oo si gaar ah ugu yimid dhinaca madaxweynaha Jubbaland. In damaanad qaadi saddexaad la helo, gaar ahaan saxiixa lagu daro wakiilada beesha caalamka heshiiska la gaarayo. Tallaabadan ay qaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay noqonaysaa caqabad cusub oo soo wajahday doorashada Soomaaliya, islamarkaana keeni karta in wax heshiis ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo sheegtay inay mas-uul ka yihiin xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha. Qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo lagu qoray afka Ingiriisiga ayaa waxaa lagu sheegay in rabshado ee ka dhana ciidamada amniga ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka dambeeyeen musharaxiinta diidan dhamaystirka heshiiska doorasho ee 17-kii Sebtembar. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareyneysaa rabshadaha ka dhanka ah xubnaha ee ka tirsan ciidamadaas amniga Soomaaliya ay geysteen shaqaalaha amniga ee musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha habeennimadii 19-kii Febraayo ee 2021, halkii laga taageeri lahaa dhamaystirka arrimaha taagan ee ku saabsan hirgelinta ee heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaana doortay in ay kiciyaan qalalaase, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay inay masiibo daran ay tahay in dad doonaya inay xil dalka ka qabtaan ay isku dayeen in ay keenaan xasilooni daro, sida hadalka loo dhigay. Warkan kasoo baxay dowladda ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha ay ku eedeynayaan madaxweynaha muddaxilheyntiisu ay dhammaatay inuu weeraray xubno ka mid ah musharaxiinta, islamarkaana dalka uu fowdo geliyey. Markaana xukun ayaa lagu riday dhalinyaro kufsi ka geysatay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyaro ayaa xukun lagu riday iyadoona lagu eedeeyey inay kufsi ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida. Maxkamadda sare ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xukun ee min 9 sano ah ku riday toddoba dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay dhowaan kufsi wadareed u geysteen ee gabar 13 jir ah oo ku nool magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Ee goobta maxkamadeynta ayaa waxaa ku sugnaa oo go-aanka maxkamadda soo dhaweeyey ehelka dhinacyada ay dacwadu ka dhexeysay, iyaga oo sheegay inay ku qanceen sida xukunka uu dhacay. Komishinka booliiska gobolka Doolo ayaa gaashaanla dhexe Mawliid Muuse Ibraahim iyo weliba madaxa xafiiska xeer ilaalinta gobolka Cali Axmed Ibraahim oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay guteen waajibaadkoodii ka saarnaa soo ururinta cadeymaha ee galdacwadeedka ka dhanka ah eedeysanayaashan si ay dhibanayaasha cadaalad u helaan. Odayaasha dhaqanka oo ka codsaday dhinacyada inay dacwadu ka dhexeysay ayaa go-aan maxkamadeed soo dhaweeyey, waxa ayna intaasi ku dareen inay tahay arrin ugub ah in gabar 13 jir ah la faraxumeeyo, taa oo ku cusub gobolka Doolo iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Ee eedeysanayaashan la xukumo ayaa lix ka mid ah ay goobjoog ahaayeen, halka midkii toddobaadna uu maqnaa ee lagu xukumay, maadaama laamaha amniga aysan weli ee gacanta ku dhigin. Weli waxaad la socotaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinka imaanayaa. Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena subax. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeena subax: tirada COVID-19 ugu dhinta Afrika ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa iyo dadka uu galaaftay xanuunka corona ee qaaradda Africa waxay iminka tiradooda kor u dhaaftay ilaa iyo 100,000, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo cilmi baarayaasha ee koroonaha. Dalka Koonfur Afrika ayaana ah kan ugu dhimashada badan guud ahaanba qaaradda Africa. Koonfur Afrika waxaa cudurka uu safmareenka ah uu galaaftay 48,859, taa oo ku dhow ee kalabar dadka Afrika ee COVID-19 u dhintay. Afrika oo ka kooban 53 dal waxa ay la hardamaysaa sidii ay u heli lahayd tallaalka COVID-19, taa oo dhaqaalo badan iyo weliba dadaal dheeri ah ay ku bixinayso in tallaalkaasi uu soo gaaro. 14-kii Febraayo Sanadkii 2020 ayaana kiiskii ugu horreeyey ee corona qaaradda Afrika waxaa laga diiwaangeliyey dalka Masar. Guud ahaana waa naginta warkaas waxaad kala socoteen magaalada Muqdisho. Tifo waa soo saaray anigoo Shukri Caabi Cabdi aan la socodsiinaya. Nabadgelyo.